Kooban oo ku saabsan The Crystal Cup Netflix. The Crystal Cup, El Oro de Cristal, waa taxane Spanish ah oo drama thriller ah, kuna salaysan sheeko dilaa taxane ah oo ku fidsan tobanaan sano. Waxaa ka kooban lix qaybood, waxaana laga daawan karaa Netflix laga bilaabo 14-ka Nofembar 2025. Sheekadu waxay bilaabataa markii Alara Merlo, Catalina Sopelana, oo ah dhakhtar cusub, ay wadne xanuun ku dhacdo oo ay hesho wadne cusub. Alara waxay bilaabaysaa inay baarto nolosha Carlos, ninka wadnaha laga keenay, taasoo u horseedaysa tuulo qurux badan oo qarsoodi badan leh. Tuuladaas waxaa ka dhacay dilal iyo maqnaanshiyo badan oo la xiriira qoyska Carlos, gaar ahaan aabbihiis Miguel Ferrer oo ahaa askari booliis ah. Taxanaha wuxuu adeegsadaa dib u milicsi wakhtiyeed si loo muujiyo xiriirka dhacdooyinka hore iyo kuwa hadda. Waxaa laga sameeyey buug uu qoray Javier Castillo, isla qoraaga ka dambeeya The Snow Girl. Waxaa hogaaminaya Catalina Sopelana, Alex Garca, Itziar Ituño, Ivan Massagué iyo jilayaal kale oo caan ah oo ka tirsan aflaanta Spain.